Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku soo koobaynaa xaalka Bariga Dhexe caawa. Sida muuqata, dagaalka Israa'il iyo Iiraan wuxuu ka gudbay xeerka dagaalka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si lama filaana ayuu u hanjabay: "Waad ka shalay doontaan haddii aan dagaalka joojin Iiraan," ayuu fariintaasi u diray. Qase waxaa ka socda dabaaldegyo xooggan, waxaa lagu taageerayaa dowladda Iiraan kadib fagaarayaasha markay ku soo bandhigtay awood lama filaan. Burburka dhaqaale, midka military iyo sidoo kale kaabayaashii shidaalka oo la dumiyey ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Xarumaha shidaalka waxay noqdeen kuwo suuqyada caalamka ku yeesho saamayn togan. Qodobada laga diiwaan geliya burburka dhaqaale ayaan soo koobi doonaa. Afar dagaal ayaa dhacay taniyo maalintii duulaanka uu bilowday 3 maalmood ka hor. Yaa ku gacan sarreeya caawa oo la jiifa libindhaba? Shirqoollada sirdoon ee dhacay, saaxiibada soo gurmaday, Iiraan weli ma helin gacan walaal oo dhaba. Sida muuqata, fariimaha dalalka Islaamka ka soo baxaya ayaana ah kuwo dhexdhexaada marka la qiimeeyo duulaankan oo ka gudba xeerka dagaalka. Iyo wararkii ugu dambeeya xaaladda Bariga Dhexe caawa, waxaa la leeyahay Iiraan wixii ka dambeeya 3da saqda dhexe habeennimo inay duulaan soo qaada ayaa suurtagal. Talaabiib dhulka hoostiisa ayaa weli shacabku ka muujinayaan in ay go'doon galeen. Hogaamiyaha Israa'il amaro kala duwan ayuu bixinayaa. Iyo wararkii ugu dambeey qodobada laga diiwaan geliyay ayaan guud ahaan kusoo koobaya muuqaalkan akhyaaray. Waa 15-ka bisha Juun 2025. Habeen wanaagsan, soo dhowaad. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Bariga Dhexe. Waxay ka gudubtay xeerka dagaalka marka la qiimeeyo fariimaha soo baxaya iyo sida xaalku yahay iminka. Iiraan gantaaladii ay ku garaacday bartilmaameedyada ku yaalla guud ahaan Israa'il ayaana noqday kuwo dumiyo dhulka dhigay marinadii ugu muhiimsanaa, sida marinka Qasa oo ay ku haysato xoogga Xayfa. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in Israa'il ay la kulantay jab ka soo gaaray kaabayaashii tamarta ee gudaha, taasoo la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigayso awoodda cusub iyo rogaal celinta Iiraan ay samaysay inay weji cusub u yeeli doonaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump daqiiqada ka hor, waa saacada ka hor, warbixin uu soo saaray wuxuu u hanjabay Iiraan. Waxa uu sheegay inay ka shalay doonaan dagaalkan. Trump waxa uu warbaahinta ABC News u sheegay inuusan Maraykanku wax doora markii hore ku lahayn weerarada Israa'il ay ka wado gudaha dalka Iiraan, balse waxaa suurtagal ka dhigay inay ku lug yeelan karaan mar la weydiiyey weerarada burburinta ah iyo dilalka Israa'il ka geysanayso gudaha Iiraan. Wuxuu ku sheegay inay markaasi saxan tahay Israa'il, tallaabooyinkaasina ay yihiin kuwo loo qaaday sidii loogu talagalay, markaas oo uu ku sheegay weeraradanna uu ku tilmaamay inay leeyihiin ujeedooyin dhaba oo ku saabsan in la dabargooyo dhinacyada nukleerka Iiraan. Madaxweyne Trump sidoo kale waxa uu sheegay inay socdaan dadaallo dagaalka lagu joojinayo oo xoog leh, xooggana uu saarayo. Waxaa sidoo kale uu ku sheegay inuu la hadlay madaxweynaha dalka Ruushiya Vladimir Putin, una sheegay in loo baahan yahay gacan dhaba oo dhexdhexaadin in la sameeyo. Madaxweynaha markaasi dalka Ruushka arrintaasi ka jawaabay ayaa isaguna si rasmiya u bilaabay gacanqaad dhexdhexaadina oo Iiraan iyo Israa'il si loo joojiyo dagaalkan sii fidaya ee labada dhinac oo u muuqanaya inuu ka gudbay ama inuu ka sii baxayo qadka, sida uu sheegay warbaahinta ka soo baxda dalka Ruushiya, sida lagu baahiyey daqiiqada ka hor. Afhayeenka ciidanka Israa'il waxa uu sheegay in Iiraan ay doonayso inay tirtirto jiritaanka guud ahaan jasiiradaha ay Israa'il gacanta ku hayso iyo marinada muhiimka ah, sida marinada ee Xaa'ifa oo xalay la burburiyey kadib gantaaladii lagu garaacay. Wakaaladda wararka ee rasmiga ah ee Iiraan ee lagu magacaabo IRNA waxay shaaca ka qaaday inay markaasi gantaallo ku dhufatay guriga hogaamiyaha Yuhuudda Israa'il Benjamin Netanyahu, kaasoo ku yaalla xaafad lagu sheegay in lagu magacaabo Karasi oo ka tirsan caasimadda Israa'il ee Tel Aviv, taasoo in ka badan 10 mitir u dhisan dhulka hoostiisa. Waxaana lagu sheegay warbixintaas in arrimahani ay yihiin kuwo suurtagal ka dhigaya marka la qiimeeyo natiijooyinka dhabta. Hagaag, bal markaana aynu eegno si guud. Afar dagaal ayaa dhacay oo hubaysan marka la qiimeeyo duulaanka Israa'il, jawaabtii Iiraan, tii Israa'iil ay bixisay iyo tii ugu dambeysay xalay Iiraan. Labada wadan waxay markaasi sameeyeen weeraro military oo ka dhacay caasimadda Tahraan iyo caasimadda Talaabiib. Waxay bartilmaameysadeen xarumaha difaac. Israa'il waxay bartilmaameysatay xarunta warshadda hubka nukleerka Ee Isfahan lagu magacaabo iyo sidoo kale saldhigga militariga dalka Iiraan waxay ku celisay weeraro gantaalo balastiig ah iyo kuwo daroon ah oo dhacay laba habeen oo xiriir ah oo isdaba joog. Dhinaca khasaarooyinka shidaalka, weerarka Israa'il waxay lagu dilay in ka badan 100 qof oo gudaha Iiraan lagu dilay, oo ay ku jiraan saynisyahano nukleerka gacanta ku haya Israa'il. Dhinaceeda marka la qiimeeyo, dhimashadu waxay gaaraysaa ilaa 28 qof, wallow xukuumadda Talaabiib laleeyahay waxay amar ku bixisay wax macluumaad geeriya in bannaanka la keeno, sida uu baahiyey wargeeska lagu magacaabo Jerusalem Post. Saameyn caalamiya, suuqyada maaliyadeed ee Khaliijka ayaa si weyn hoos ugu dhacay 1%. Qatar iyo Kuwait, waa dowladda Qatar waxay hoos u dhacday 3.2%, Sacuudiga 1%, Kuwait 4.6%, iyadoo qiimaha saliidduna uu kor u dhaafay, yacni uu kor u kacay 7%. Dhaawacyada dhulka iyo dhexdhexaadka marka la qiimeeyo weerarka lagu bartilmaameysaday kaabayaasha tamarta Iiraan, daroonka Israa'il ayaa la rumaysan yahay in uu gubay qeyb ka mid a kaydka ee xaafadda lagu magacaabo ama kaydka lagu magacaabo South Pars Gas, taasoo keentay in la joojiyo in ka badan 22 milyan oo gaas ah. Dhinaca kale, weeraro kale oo gudaha Iiraan ka dhacay ayaa waxaa lagu bartilmaameysaday saldhig ciidan oo ku yaala Isfahan iyo sidoo kale kayd shidaal oo ku yaala Taxraan. Dib u habayn siyaasadda iyo wadahadallada dhabta ah, ururka NATO iyo sidoo kale wadamada G7, UK oo ay markaasi fulinayaan go'aanada degdega ah, waxaa la filayaa inay ka qayb galaan shirka G7 ee dhowaan ka dhacaya dalka Canada, iyadoo madaxda dalalka ee lagula dardaarmay inay fududeeyaan dib u dhaca qiimeyn dhaba oo ku saabsan dagaalkan in la helo marka hore saacado wadahadal ah. Fariimaha lagu markaasi waa fariimaha ka socda dunida iyo Qaramada Midoobay waxay muujisay inay jiraan rogaal celin dhaba. Iiraan waxaa leeyahay caawa waxaa cabaysan gantaal walba oo loogu talagalay in lagu rido Talaabiib iyo sidoo kale marinada kale ee muhiimka ah. Taasi waxay suurtagal ka dhigaysaa mar kale tijaabada Iiraan inay noqon doonto mid xooggan, wallow aan la ogeyn natiijada dhabta ee ka imaan doonta. Dhanka kale markaan eegnay, isla madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo saaray qoraal deg deg ah markii ay sare ee martay xiisadda Iiraan iyo Israa'il. Waxauu yidhi: Iiraan iyo Israa'il waa inay gaaraan heshiis aan anigu garwadayn ka ah, waana ay gaari doonaan sida aan horay ugu guulaystay inaan heshiis dhex dhigo Hindiya iyo Pakistan. Waxaan dhowaan gaari doonaa nabad u dhexaysa Israa'il iyo Iiraan. Wicitaano badan ayaan sameeyey, shirar ayaan ku baaqay. Sidaasi waxaa bartiisa gaarka ee socialka ku daabacay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Dhanka kale, weerarada Iiraan ayaa waxay u muuqdaan in lagu markaasi go'aaminayo marxalad cusub oo albaabka u furaysa dagaal weyne gobolka Bariga Dhexe oo dhan qabsada, taasoo la aaminsan yahay in ay suurtagal ka dhigayso wejiga Iiraan inuu yahay weli inaan waxba la xeerin. Gantaalada lagu beegsaday xarumaha xasaasiga ah oo ay ku jiraan goobaha korontada, goobaha shidaalka, sidaas ayaa la soo wariyey inay yihiin goobaha khasaaraha ugu badan uu ka soo gaaray ee Israa'il, oo laleeyahay hogaamiyuhu dhulka ayuu ka soo bixi layahay, waxbarashada waa la fasaxay, sidoo kale guud ahaan isku socodkii ganacsiga waa la fasaxay oo ma jiro qof shacaba oo suuqa u dhaqaaqay. Sababtana waxaa lagu sheegay qof walbo Israa'il inuu taargad yahay, sidaasi daraaddeed in aan la dhayalsan karin duqeymaha ka imaanaya Taxraan. Hogaamiyaha dalka ee markaasi ee Israa'il ayaa la soo warinaya saacadihii ugu dambeeyey shir ka dhacay hoyga dhulka hoostiisa in uu amar ku bixiyey haddii Iiraan caawa ay duulaan soo qaado in looga jawaabo 10 ujibaar duulaan u qalmo. Arrintaasi waxay muujinaysaa filashadu inay faraha ka sii bixaysay xilligan wixii ka dambeeya. Wargeeska ka soo baxa Israa'il ee lagu magacaabo Hayom ayaa ku warramaya in gantaalada Iiraan ay ku dhaceen xarunta korontada ee Xaydara iyo sidoo kale guriga qoyska Netanyahu ee magaalada. Taas ayaa lagu sheegay qalqalka ugu xoogan inuu soo wajahay shacabka Israa'il iyo sidoo kale guud ahaan dowladda. Lama oga natiijadu xaalku aba natiijadu halkay ku dhammaan doonto. Filashada ayaana u muuqata in fariimuhu saacad walba saacadda ka dambaysa ay isi soo tarayaan. Dhanka kale markaan eegna, daawadayaal, wararka kale degdega ah ee soo baxaya caawa, Shirqoollada sirdoonka ee dhacay markaan eegno iyo qodobada laga diiwaan geliyey ee muhiimka ah markaan dib u qiimeyno, daawadayaal, ergadii ugu horeysay ayaa laleeyahay waa ergadii ugu dambeysay saacad ka hor waxay si cad ugu digeen Iiraan. Waxaa lagu ballamay in la helo nafaas xabad joojin ah, laakiin ma suuro gelin in arrintaasi laga miro dhaliyo oo yacni si dhaba loo wajo. Waxaa marka laga yaabaa in operationka ugu dambeeya ee Iiraan uu noqon doono mid soo afjari doono aragtida Yuhuudda. Isdhaafsiga dhinaca sirdoonka Israa'il iyo sidoo kale Maraykanku waa mid xooggan. Aqoon-yahano hore oo ka tirsan CIA da ayaa xaqiijiyey in isdhaafsiga xogo sirdoon uu yahay mid joogta oo u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'il iyo xulafada kale dhinaca Iiraan ayaana sidoo kale la xiriiraan guud ahaan wadaxaajoodyadan ku saabsan arrimaha sirdoonka. Inkastoo Madaxweyne Trump iyo dowladdiisuba ay beeniyeen in Maraykanku door toosa ku lahaa howlgalkan, falaqeeyaashu waxay sheegeen in Maraykanku uu ogaa xitaa in si dadban loo oggolaaday howlgallada qarsoodiga ah, burburinta dhaqaalaha iyo guud ahaan kaabayaasha muhiimka oo Iiraan. Qaraxyada sirdoonka ee horey u dhacay, Israa'il iyo Maraykanku waxay horey u fuliyeen qaraxyo sirdoon oo wada jira. Shirqoollo ay Iiraan ku markaasi eedeysay cadowga ayaa sidoo kale horey loogu dilay mas-uuliyiin kala duwan dalka Iiraan, taasoo ka dhigan in filashadu weli ay xoogganta. Waa hagaag. Wararka degdega ah iyo qodobada hadda laga diiwaan geliyey markaan dul istaagna, daawadayaal, iyo macluumaadyada muhiimka ah ee hadda soo baxay, waxaa muuqda in caawa dhulka ay wada jiifaan, sida wararka hoose ay muujinayaan, shacabka Iiraaniyiintu. Walaac ayay ka qabaan haddii Iiraan duulaan qaada in loo jawaabayo iyadana, taasina laa shaka weeyaan. Sidoo kale mudaharaadyo ballaaran ayaa ka socda magaalooyinka waaweyn sida magaalada Bakistan, magaalada Qasa iyo sidoo kale dalka Yemen. Sababtana waxaa lagu sheegay inay tahay in loo dabaaldegayo guud ahaan guulaha Iiraan ay ka gaarta dagaalkan. Carabta waxaa la sheegay, gaar ahaan ururadan Iiraaniyiintu taageeraan iyo sidoo kale xulufada dhabta ah, inay muujiyeen warar dabaaldeg. Sababta waxaa lagu sheegay Iiraan jabka ka soo gaara dagaalkan, inkastoo xogta la qarinayo oo xogta bannaanka taalla ay koobanta, oo sida Iiraan ay u markaasi qirato khasaaraha ka soo gaaraya Israa'il mar walba aysan u qiran, haddana waxaa muuqanaya isku filnaanta Iiraan iyo saaxiibadeedu ay gaareen inay yihiin kuwa xooggan. Haddaba wararka kale deg dega ah ee soo baxaya iminka waxay muujinayaan in madaxweynaha dalka Tarkiga Erdogan oo saacada ka hor la hadlay dhiggiisa dalka Ruushka inay ka wada hadleen go'aan Ruushka iyo Turkigu ay hormuud u yihiin in xabaddan lagu joojiyo. Wasiirka saynisyahanka ah ahna xubin ka tirsan golaha amniga qaranka Israa'il isagu waxauu sheegay in ujeedka uu yahay in la burburiyo dhammaan gantaalada Iiraan ee lagu weeraray dalkeeda. Israa'il ayaa markaasi u muuqata in si aan kala joogis lahayn ee ay ula kulmayso jab weyn, mana jiro sida muuqata hadda ee dhiig joojin dhaba oo la gaarayo. Warbaahinta Maraykanka iyo kuwa Israa'il oo si toosa dagaalkan u tabinaya ayaa mid mid u dul istaagay dhacdooyinkan, waxaanay ku tilmaameen nasiib darre aada u weyn. Ma cadda xaalku halkuu ku biyo shuba doono. Wixii soo kordhase dib aan ka qiimay doonaa, akhyaray, oo waan idiin soo gudbin doonaa wararka ugu dambeeya, iyo sidoo kale ilaa caawa ayaan si joogta idiila wadaagi doonaa, insha Allah, insha Allah.